Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa ka hadlay arrinta Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ee laga celiyey deegaanka Goryo Cawl ee xuduudka Itoobiya ay la wadaagto magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isagoona dhaliil lagu soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sheegayna inuu hogmadow ku riday dalka iyo cid kasta oo ku lug lahayd hakinta ugaaska. Dhanka kale waxa uu carabka ku dhuftay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo uu ku eedeeyey inay madaxweynaha raacsan yihiin, waxaanu sheegay inayna habboonayn in loo adeegsado hubka Somaliland cadowgeeda ay ugu tala gashay inay u adeegsato Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Isagoona arrimahaasi ka hadlayna waxay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
27-kii bishii sideedaad falkii waxshnimada lahaa lagu hor istaagay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi Ugaas Nuur Ugaas Rooble, ee ay ku hor istaagtay xukuumaddu. Fal wuxuu ahaa akhmaqnimo, fal wuxuu ahaa jiritaanka iyo wadajirka ummadda waxyeelayuu ahaa. Ummaddiisa Gadabuursi ama gobolka Awdal oo uu imanayey iyadoo baahi loo qabo, taasoo ay jireen guddoomiyaha guddida qabanqaabada oo ahaa guddoomiye Haaruun Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Qabanqaabada iyo imaatiga ugaasku iyaduna ahayd baahi jirta iyo socod nabadgelyo ama baahi nabadgelyo ama fadhi ama si wada jiro oo aan dhinacan lagu tuurtuuraya iyo dhinacan awootadu aanay midnaba ka jirin. Mid ay abuurteenna ay ahayd cid dan leh oo iyadu doonaysay in falkan oo kale ay madaxweynaha ay u geliyaan, lugta u geliyaan doonaysay. Ugaasku waa ugaas guud, ugaas garab maaha, ugaas cidi wadayna maaha, waa ugaas ay wadeen Gadabuursi, ay wadeen dan Gadabuursina u socday buu ahaa. Socod nabadgelyo, socod midnimo, socod wada jir buu ahaa. Hase yeeshee dee kulley cid baa danlaa ka faa'iidaysatay. Taa markaan intaa kaga imaado, waxaynu si buuxda u cambaaraynaynaa, waxaynu si buuxda u cambaaraynaynaa oo inaan aqbali doonin oo inaan qaadan doonin falkii lagula kacay ee laisku hortaagay ugaaska. Madaxweynaha dhamac kulul bay u geliyeen gacanta, waa isagii raganimadiisu iskaga soo saaro, laakiin jawaab kulul baa jawaab baa laga bixin doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Dowladdu iyadoo jawaabtay falkaa waxashnimada, ciddii ka dambaysay o dhanina iyadu daba ku kacday falkeedii. Sidii loogu jawaabi lahaa dee jawaab celintu ciddii dambe ayay saaran tahay. Madaxweynuhu kumuu telin tala qaran, kumuu telinin sidii odaynimada lahayd, wuxuu u teliyey sidii si kooxeed oo hogaamiye kooxeed buu u teliyey. Haddaanu nahay mas-uuliyiintii degmada, anuu ku hadlay afkoodii, waxaanu tallaabo ka qaadi doonaa guddoomiyaha degmada falkii duqnimada lahaa isagu xalay ku qiranayay. Anigoo og inuu iska sheeganayo oo ninkaasi haddii wax weyn haad uu magaalada dul maro iska sheegto, isaga tallaabaanu ka qaadan doonaa, golahana ka qaadi doona, isaga u dhaafi maayo, isaga intaa golahana ku hawlan hawshiisa. Ciddii kale gashana kulley jawaabteedu way iman doontaa haddii Ilahay idhaahdo. Falkaa laakiin aad baan u cambaaraynaa, waanu ka xunnahay, uma dul qaadan doono. Cid kasta iyo ciri kastoo gashana jawaabteeda la siin doonaa. Kulley guniyo gobonimo la kala qaatay, inta gudnimada ku shaqaynaysa iyo duqonnimadu iyaday u dambayn doontaa. Wax laga dhegaysan doono oo laga aqbali doonona ama ay u noqon doonto hadalla yaroo wax weeyaan kutiri kuteenayna. Madaxweynuhu wax weyn ahayn inuu dhegeystay, inuu hogaamiye qaran noqday ahayd, laakiin hogaamiye wuxuu noqday ay dhagu xidhan yihiin, hogaamiye in yaroo kooban ay wuxuu yidhi su noqday. Madaxweyne, aday ku saarantahay maanta kubaddu. Waxaad geysatay fal, waxaad geysatay gacan dhagar, waxaad geysatay dhagar. Waxa halkaa ka dhacay dhagar bay ahayd. Technica la geeyey, baroon baa lagu garaacay dadka. Baroonka waxaynu ugu talagelnay cadowga inaynu kula dagaalanno, laakiin kulamayn ugumaynaan talagelin ama umaynu keensan in hogaamiye ugaas oo ummadeed Loo adeegsado ummaddii soo dhaweynaysa ee u sacbatumaysay. Waxaa la keenay ciidamadii RRU-dii. Ciidamadaa waxay naga maalgeliya dalalka aynu gacansaarka leenahay. Waxaynu beesha caalamka u sheegaynaa, waxaynu international iyo hay-adaha ay qusayso u sheegaynaa in loo adeegsaday hogaamiye ummadeed ciidamadii RRU-da. Ciidamada RRU-da shaqo keliyaatay qabtaan, shaqo keliyaana lagu maalgeliyaa, laakiin looguma talagelin in ugaas lagaga hortago. Waxaa loogu talagalay in cadowga laga hortago. Waxaa ugaaska loo adeegsaday waxaynu cadowga u adeegsanayn. Waxaynu ummaddii nabadgelyada iyo ugaaskooda sacbatumaynay u adeegsanay waxaynu cadowgeen ugu talagalnay. Cid kastoo qusaysa waxaanu leenahay inaanay u kala hiilinin dadkaa aanay fankaa loogu talagalay cadowgeen loo adeegsanayo hogaamiyaha ama hogaamiye nabad u socda, inay fankooda naga joojiyaan ilaa inta war dambe ka imanayo. Dalkii wuxuu galay xaalad xun, wuxuu galay xaalad wax magarata ay gacanta ku hayso, ay maamulayso. Dalkii wuxuu galay mugdi buu galay, hogaankii mugdi god madow buu ku sii ridayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Madaxweynaha qaranku, madaxweyne, ka joog baan ku leenahay. Dalkii meel xun baad ku hogaaminaysaa, waad halaagaysaa ummaddii iyo qarankiiba. Axsaabta mucaaradka waxaanu leenahay inkaad adeerka u tihiin haddaad ugu sacbatumaysaan doqonnimadan, adeer idina madaxweyne ka noqon maysaan, dalkuna sida kusii socon maayo. Hogaamiyeyaasha mucaaradku waxay maanta noo caddeeyeen inay si beelaysan oo aan mas-uuliyadi ku jirin ay u barbar istaageen madaxweynaha meesha daran ku wada dalka. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin xun. Guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro waa nin wanaagsan buu ahaa, nindaan waxa ku ogaa odaynimo ah, laakiin waraysigiisii maalinta dhaweyd odaygu waa inuu dib apology uga bixiyo. Arrin ka culus bay ahayd oo xagga sare kaga timid, ma ahayn inuu dusha ku qaato guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha waxaan leenahay arrintaa guddoomiye apology ka bixi. Fal xun baad dhex fadhidaa, si xun baad warkaagu war xuno wuxuu ahaa aan runtii anaan u bogin buu ahaa, far war mas-uuliyadda ka fog buu ahaa. Wasiiru dawlihii hore isaga waxba odhan mayno, waxa weeyaan nin wuxuu ahaa shaqa raadisa oo yoomdoon u ahaa. Ee guulwadayntaana yoomdoon lagu heli maayo inaad dhaqankaaga cagcageeto. Aad marna telefoonada hoosta nooga soo dirta annaga. Maalintii labada sargaal lagu dilay bari, telefoonadii aad hoosta uga soo diraysa dadka waynu ogeen, waxbase laakiin halka ku odhan mayno.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.